Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, igalana socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray, Raadraac. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allaha awooda sare leh ogolaado, si gaar ah waxaan uga hadli doonaa caawa qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhaxay soo baxyo iyo dadweynuhu in ay ka hor yimaadaan faragelinta Etoobiya oo qaybo ka mid ah Soomaaliya ciidamo soo gelisay. Iyadu Etoobiya waxay ka mid ahayd ciidamada mandate ku jooga Soomaaliya ee ATMIS ka tirsan. Haatan heshiiskii ATMIS waxbaa iska bedelay, dalal badan oo dhowr ah oo ay ka mid tahay Itoobiyana way ka baxayaan. Etoobiya waxay dooneysaa inay xoog meelaha qaar kusii joogto Soomaaliya. Dad Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan gobolada dalka ayaa maanta dareenkooda ka dhiibtay faragelinta Etoobiya iyo in ay kusoo xadgudbayso Soomaaliya qaybo ka mid ah. Faahfaahin iyo falanqeyn ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soomaali badan waxay sheegayaan in Etoobiya ay dabada ku hayo Axmed Madoobe, eedeysane madaxweynihii hore ee Jubbaland oo Kismaayo ku sugan, haatanna wareegtooyin ka soo baxay uu dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ugu sheegay in magaalada aan laga bixi karin, wixii soo galaana aysan dib uga laaban karin. Waxa ay salka ku hayaan in uu awaamirtaas kusoo rogo dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ah halka meel ee uu ka arrimiyo eedeysane Axmed Madoobe. Ayaan faahfaahin idinkaga hayaa waxyaabaha uu uga gol leeyahay iyo faragelinta Etoobiya, kulug lahaanshaha Axmed Madoobe uu ku lug leeyahay in ay Soomaaliya qaybo ka mid ah hub iyo dabaabaad la soo galaan. Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa oo aad kaga bogan doontaan haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana maanta waxay dhageysatay kiisas la xiriira rag dhalinyaro ah oo ku eedeysan in ay khawaarijta la wadaagi jireen xogaha ciidanka iyo dowladda intaba. Faahfaahin iyo falanqeyn ayaan idinkaga hayaa oo aad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka Raadraac. Caawa waxaa stuudiyaha ila jooga oo iigu marti ah waayo joog Soomaaliyeed Maxamed Cali Dhoore oo kamid ah dhaqanka Soomaaliyeed, falanqeeye ka faallooda siyaasadda iyo arrimaha amniga. Ka hor inta aanan falanqeynta doodayada u gudagelin, bal marka hore aan wada daawano eedeysane horjooga Axmed Madoobe. 13 sano ayuu Jubbaland ka arrimeynayay. 13-kaas sano wax horumar ah oo adeeg bulsho ah kama sameyn deegaanada ay ka kooban tahay Jubbaland. Qaybo kamidana waxaa haysta khawaarijta, qaybo kamidana waxay go'doon ugu jireen asaga, waxaana meelaha qaar aan gaarin adeeg dowladeed iyo daadejin dowladeed intaba. Waxaa ka mid ah magaalooyinka ilaa haatan lasoo tabinayo in aysan internet uusan lahayn, magaalo weynna ah oo caan ah oo Soomaalida oo dhan ay wada garanayso, Raskamboni iyo meelo la halmaalo ah, in ay maanta nolosha dadku ay ku sugan yihiin ay ka liidato ama ka hooseyso heerka magaalooyinka ugu liito Soomaaliya iyo meelaha ay la mid tahay oo ay ka mid ahayd meelaha ay haystaan khawaarijta ee ay go'doomiyeen la mid ah. Warbixin la xiriirta Axmed Salaad Shiiqow ayaa Raskamboni ka diyaariyey iyo nolosha dadka ku dhaqan iyo haatan waxa isbedelaho ka jira. Warbixintan ayuu ku eegayaa.
Raaskamboni waa deegaan aad u baaxad weyn oo ay ku nool yihiin bulsho fara badan. Waa deegaan aan lahayn iskuul iyo isbitaal caafimaad oo caalami ah, ha ahaadaan mid dowladeed iyo mid ganacsitoona. Waa deegaan uu hagraday eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mas-uul ka ah in ka badan 13-kii sane ee lasoo dhaafay. Ma jirto wax mashaariic ah oo halkan uu ka fuliyey dhowr iyo tobankii sane ee halkan uu joogay. Nolosha bulshada halkan ku nool oo ah mid aad u liidata, waxaan isku dayey in aan u kuur galo xaaladda aadka u liidata ee halkan ka jirta.
Waxaan la kulmay Dhuubow Maxamuud Nuur oo ah 86 sano jir ku xanuunsanaya Raas Kambooni oo aanan haysan meel uu caafimaad u aado. Xanuun soo boodaha oo ku dhacay ayuu la ildaran yahay 86 jirkan uu dayacay eedaysane Axmed Madoobe.
Waxaan codsanahaa dowladdeena Ilaahay federaal ilaahay dowladda ka dhigay inay caawiso oo i daaweyso, intaasaan ka codsanaya. 80 jira dhibka ayaa ahay.
Dhuubow oo ay dadkiisu keeneen xerada ciidanka qaranka ee uu ka degan yahay Raas Kambooni ayay ciidanka qaranka u fidiyeen gurmad caafimaad oo degdeg ah, waxaana dabadeed loo qaaday Muqdisho halkaasi oo lagu dabiibayo. Markii aan arkay xaaladda bini'aadinimo ee uu ku sugan yahay 86 sano jirkan, waxaan isku dayey in aan booqdo goobaha caafimaad ee uu leeyahay deegaankan Raas Kambooni, balse ugu dambeyntii waxaan ogaaday in dhammaan deegaanka Raas Kambooni inuu leeyahay hal MCH oo keliya, kaasi oo laga bixiyo buskudka nafaqada carruurta oo aysan wehelin wax kale. Yuusuf Axmed Maxamed oo ah maamulaha halka MCH ee halkan ka jira oo aan kala kulmay xaruntan oo ah tan ugu weyn ee caafimaad ayaa iiga warramay xaaladda liidata ee halkan ka jirta.
Nutritionka oo laba meelahaan weliba oo laga sii kala qaadaya, ciyaalka oo nafaqdarrada hooseysa iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Hal xarun ogtaa oo Allied ah oo bixisa buskud basay bixisaa.
MCH kan oo ah kan keliya uu leeyahay deegaankan ayay waxyeelo ka soo gaartay roobab mihigaan ah oo halkan ka da'ay, waxaana dayactirkiisa waday hay-addii markii hore dhistay oo xarunteeda ay ku taalo Kismaayo, balse qalabka dhismaha oo Kismaayo kaga imaanayay waxaa joojiyey eedeysane Axmed Madoobe.
Waxaa hadda caqabad weyn nagu noqotay isbitaalka saa arkaysa dhismaha ka socotay, dhismadii waxaa istaajiyay dee oo caqabada jirta, sababtoo annaga qalabka wuxuu nooga imaanayay Kismaayo nooga imaanayay, ha noqoto jiingadii, ha noqdaan shamiindadii, alwaaxdii, ayadoo bahashi la bilaabay yaa dee doomeynkii la istaajiyey. Marka caqabad weyn noqoto sidan aan hadda banaanaha ugu shaqaynayna yaa nagasal leh, halkaasa dadku isku wada tagaan, qaar banaanana iskaga shaqeeyaan. Waa arkaysin isbitaalka hadda uu iska qaawan yahay, meel kaloo hadda lagu shaqeey ma laha, banaankana saa ugu shaqaynaynaa. Marka culeyska halkaasuu ka jiraa, waana ishii kelix la imaado, meesha la imaado bas weye, oo sababtoo Kamboni oo dhan meeshana arkaysin, tuulada intaa dhan arkaysin oo balaarka leh xarunta imaanaysa halkan way.
Halkii MCH uu lahaa deegaankan Raas Kambooni sidaasi ayuu ku xirmay, mana jirto goob kale oo caafimaad oo ay ku umuli karto hooyada uurka leh oo laga yaabo in wakhtigan aan idinla hadlayo ay u dhiig baxayso daryeel la'aan caafimaad oo jirta awgeed. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Raas Kambooni.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Axmed Salaad Shiiqow. Warbixintaas nolosha liidatay ee ka jirta Raas Kambooni ayuu nooga soo diray. Sidoo kaleeto waxaa jira deegaano dhowr ah oo dhaca iyo degmooyin dhaca Jubbaland oo aysan sidaas oo kaleeto nolol ka jirin iyo adeeg asaasiga u ah bulshada. Raas Kambooni iyo meelaha la halmaala waxaa u dheer in aysan adeegyada waxbarashada, caafimaadka, cunnada iyo biyahaba lahayn, in aysan jirin wax isgaarsiina oo internetku halkaasi uusanba ka jirin, dadka deegaankuna meelaha kale ee magaalada ay u baxaan markii ay doonayaan. Magaalooyin dhaca oo dhowr ah oo Jubbalandna wax nolol ah oo adeeg bulsho ah kama jiraan. Haddaba si aan bal wax badan uga ogaano faragelinta Etoobiya Soomaaliya ay ku hayso oo haatan meelo ka mid ah Soomaaliya ay soo gaarayso iyo waxa salka ay ku haya soo gelitaankeeda cusub, iyadoo aynu ogeen in ay Soomaaliya iyo Etoobiya isku hayaan baddii iyo saxiixii 1dii January Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Addis Ababa ku dhex maray oo ay Soomaaliya ka hor timid diidmo qayaxana gaarsiisay guud ahaan caalamka iyo dacwad ay haatan waxay faragelinta kusoo dartay in qeybo kamid a Soomaaliya ay lugta kusoo galaan. Balse aan wax badan uga ogaano taariikhda Soomaaliya iyo Etoobiya ee dhex taala, waxaa barnaamijka igala qaybgelaya waayejoog Maxamed Cali Dhoore. Marka hore soo dhawow Maxamed Cali Dhoore. Marka xiga, deegaanka Raaskambooni oo aan wada daawanay, taariikhda Soomaaliya halkeebuu uga jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Sugaal soo dhoweynta aad igu soo dhoweyda telefishinka qaranka. Markii anigu aan barnaamijkan ka hadlo waayo joognimadeyda markaan la kaashado Etoobiya iyo annaga Soomaaliya haddaan nahay.
Raas Kamboni aan ku horumarno. Raas Kamboni Soomaaliya taariikhdeeda halkee uga jira?
Raaskamboni markaan ku hormarno, Raaskamboni taariikhdeeda waxaa waaye dhulka la dhihi jiray Soomaaliya Italiano ayaa waxaa la dhihi jiray Raaskamboni ilaa Raas Casayr inta ka dhaxayda ayaa la yidhaha dhulka Soomaaliya.
Waay.
Raaskamboni marka waxay ku astaysneed koonfurta Soomaaliya meeshay ku eg tahay, saas sida ay ku ekayd. Barina waxay ku ekeed magaalada la yidhaha Raas Casayr. Waa dhulka la dhihi jiray Soomaaliya Italiano oo Talyaaniga gumaystanay. Dhulkan reer waqooyiga ah oo mataqaanaa Somaliland la yidhaahna si kale u ahay, isaguna gooni u ahay. Laakiin dhulkan la dhihi jiray Soomaaliya Italiano oo Raaskamboni waxay ka tirsaneed Jubbada Hoose. Markaas lix gobolay ahayd dalku u ahayd qeybtan Talyaaniga gumaysto, lix gobol uu ahay. Lixda gobol, gobol la yidhaha Jubbada Hoose ayay Raaskamboni ku taallaa, geeska ugu dambeeyo Kenya, xuduudda Kenyana ay saaran tahay. Sidan ku aanu hadda taariikhda ku dhageystay, anigu Kismaayaan tegey, ka shishama tegin, laakiin Kismaayaan tegey beri hore oo 65-tii aan mar Kismaayo tegey.
Waay.
Raaskamboni laakiin dadka Soomaalida halhayskoodu wuxuu ahaa Raaskamboni ilaa Raas Casayr hadalkoodu.
Waay. Waay, magaalo ilbaxnimada iyo xadaarad leh ayaa laga filan karaa marka magaceeda iyo fog laga hadlayo.
Waa magac dheerta horta, waa magac dheerta.
Maxaas dib u dhigay oo maanta oo ay adduunku iyo Soomaaliduba hormareen magaalooyinkeeda magaaladaas ka
Taasu mugdi kuma jiro. Dalkan waxa meeshaas waxaa dib u dhigayo waa un maamulka markaas madax ka noqdo.
Waay.
Maamulka dal kastaba ninka madaxda, ninkii madax ka noqdo ayaa dalkaas ama hormarsho ama dib u dhigo.
Waay.
Saas nidaamkaasba waayo horta. Oo hadda hadday dib u dhacday, waxaa dib u riday waxaa waaye maamuladii ka jiri jiray ayaan waxba u qaban oo waa layska dhaafa, faraha lagala baxa.
Waay.
Markii hadda haddaan adiga fiirshana, Jubbada Hoose magaalada Kismaayo ugu magac weyn moogiye, inteeda kaleo dhan tuulo tuulo camal waaye, ma camiro saan is leeyahay.
Waay. Waay. Waay.
Sida hadda goboladan dhexo ay u camirmeen uma camiro. Anigu horta sidaasaan ku iqiin. Anigu horta siyaasi ma aanan ahayn, laakiin waayo joogaan ahayo magaaladan ee dalkan Soomaaliyan ka warqabo. Jubbada Hoose dhulka la dhihi jiray afar degmay ahayd. Afarta degmo waxay ahayd Jilib iyo Jamaame iyo Kismaayo iyo Afmadow.
Waay.
Afartaas degmay ahayd, inta kale waa tuulooyinay ahaayeen. Afartaas degmaa xildhibaanadu ka soo geli jireen, 13 kursiya lahaayeen.
Magaalooyin xadaarad iyo ilbaxnimo lehay ahaayeen.
Ha, kuwaan kale waxay hadda Soomaaliya intay jirtay jireen, inta Soomaaliya jirtay ayay jireen, oo waxaa gadaal ka aas-aasma maaha.
Waay. Xataa Raaskambonida
Raaskamboniga waaba dhulka lagu tilmaamo.
ugu taariikhda fog Soomaaliya
Waxaa la yidhaha Raas Casayr ilaa Raas Gamboni aa la yidhaha. Dhulka ka dhexeeyo dhanba lama sheegi jira, taasaa magac dheereed ha caani ahayd taasoo saas intaasaan hadda anigu aan kala socdo.
caan iyo siday u ahayd. Waay. Maanta inay maanta dadkeedii ka cabanayaan inaysan isbitaal iyo goobo waxbarasho iyo
Waa hadda waa saxa waayo, taas waxay ku xiran tahay maamulada markaas u shaqeyhayo, la shaqaynayo dalka raba inay hormarshaan. Hadday dib ula dhacaan waa baaba'ayaan dadku, saxa waay.
Waaya, Axmed Madoobe, horjoog Axmed Madoobe 13 sano ayuu Kismaayo iyo eriyadeeda joogay, maamulka Jubbaland ayuuna hogaamiye u ahaa.
Nacam,
Isaga oo sidaas ay jirto ayuu weli wuxuu kusii dadagyahay inuu doorasho kale sii galo, magaalada Kismaayo dhinacna asoon uga bixin.
waa sax.
Maxaa lagu sifeyn karaa?
Wallaahi hadda nin xukun jeceyl saas aniga waxaan u qaadan karaa xukun jeceyl. Qofka hadduu xukun jecel yahay waa ku mitidaa meesha, waa ku mitidaa, qofna uma ogolaayo, asaga keliyaa raba xukunka. Qofka hadduu xukun jeceyl niyadda ka gasho inuu ku dhintaabo oo isku dayaa intii qof kale ka geli lahayd inuu ku dhinto ka jecel yahay, waa xukun jeceyl. Mar hadduu xukun jeceyl yimaadana horumar iyo imaan maayo, barkeed danaysiyaa maaha, danaysiyaa meeshaas ka muuqdo.
Waaya.
Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaalida oo rabaan inay dalka maamulaan, cadaalad how maamulaan, xukun jeceyl ha iska dhaafaan. 4 sano haddii loo doorto, afartiisa sano waxaa qabto. Haddii loo bogo shacabka ayagaa kusoo noqo, ay leeyihiin adaan ku rabnaa. Laakiin Nin walba inuu iski Meeshida iska fadhiha, cidna la tasha maa.
Weligayaan jooga. Xukun Afrikaan.
Ma ku fiicno, dalkana ku hormari maa, dadku ku hormari maayo. Dhibaata waa lays horfadhaa weligeed iyo alleed. Adduunka waa ka dambeeyaynaa. Adduunku maanta horumar gaaray oo teknolojiya la gaaray. Annagu meeshayni solita bosto waxaan fadhinaa 1950-kii meeshaan fadhinoo kalean weli fadhinaa. Laakiin xoogaa dhilo hadda waxaad moodaa hadda ilbaxnimaa timid oo magaaladan dadka inay guryo aqalan dhisan jirna markii hore anigaan soo gaaray, laakiin hadda saraa la dhistaa, dadku saray dhistaan oo xoogaa ilbaxnimadaas dadkeedaana horumari.
Magaalo kasta dadkeeda horumariyo, qurxiyo.
Dal kastana dadkiisa horumarsho.
Waay.
Oo hadda dal kastana waxa uu ku horumari karaa inuu marka hore waxyaabaha tribalism xagga inta iska dhigo, wadaninimada iyo Soomaali jacaylka intuu aado oo wadanka inuu wax u qabto uu soo jeesto. Laakiin hadduu inuu asagu wax qabsado uu soo jeesto, wadankaas horumari maaha, qolo kastay noqoto. Laakiin ninkii damco inuu wadanka inuu hormaro ku talagalo, waa inuu danta tiisaa danta qaranka ka hormarsho, tiisana waa ka dhexela oo waa laa shaki garansiya waaye.
Waay. Waay.
Haddii danta qaranka aad ka shaqayso, tii gaar ahaaneedna waa ka dhexele, waa laa shaki.
Waay. Waay.
Barkey tusaale ahaan qiso yaraan kuu soo qaadaa, iga raalli ahow.
Waay.
Nin baa waxaa la yidhi Soomaaliyahay aa saddexda dadku ku nool yahay aan midna ka haysan.
Waay.
Saddexda dadku ku nool yahay waayo waxaa waaye dad la'aan iyo deeq la'aan iyo diin la'aan uu jooga.
Waay.
Diinna ma haysan, dadna ma haysan, deeqna ma lahayn.
Deeqna ma haysan. Waay.
Saddexda dad ku nool yahan waa saddexdaas, midna isagoon ka haysan ayuu nin sheekh inta u tegay.
Waay.
Qisadaasaan kugu dhamaystiraa, iga raalli lahow. Nin intuu tagay yiri, ninyow sidaasa ahaydee seen wax yeelaa?
Waay.
Waxaad yeelay how yidhi, anigu ma aqaane, tusaale waaye, sheekha Kismaayo degan oo la yidhaha Sheekh saddex mas'alo u tag.
Waay.
Markaad u tagto asagaa masaladaadoo dhan kuu fura.
Kuu fura. Waay.
Waayahay yuu yidhi. Buraashadou biyo ku shubta, gabihiisuu iladay, faguu yidhi.
Sheekhii Kismaayo waay.
Shiiqii waa aada Kismaayo, waana la lugayhaya berigaas.
Waay. Waay.
Kismaayo markaad Baydhabo, markaan Kismaayo maan ku yidhi, Baydhabo markaad aadayso, maqa magaalada ka sokaysa Afgooye iyo Daafeed iyo Buurhakaba, saddexdaa ka sokayso.
Waay.
Afgooye ku hormaray.
Waay.
Afgooye nin suldaanaa ka taliyo. Magaalada ninkii soo galo caawo waa la yaqaanaa. Ninkaanaa soo galay, waa la soo qabtay, suldaankiyaa loo geeyey.
Waay.
Haye, nin xagaa ka timid uu yiri. Anigu waxaan ka imid uu yiri Xamar. Xagee u socotay? Baydhabo. Maxaa u socotay? Danahaasaan lahay. War mid yeel uu yiri, annagana nasxaa noo sameey, annagana mid naga gaarsii.
Haye.
Maxaad naga gaarsii? Sanad kasta magaalada geeskaas aad dab inta ka soo galo oo geeska kale uga baxaa, sidaan uga siraad kori lahayn oon dabkaas uga badbaadi lahayn, nooga soo shiraadi, hataa la nooga keen.
Waay. Tala nooga keen. Waay.
War hadda aniga saddexaan wata, talooyinkayga maan ka tagaa uu yiri.
Haye.
Hadda tanoo kale baa ku haysata, meeqa Soomaaliya baaba'day adiga se waxaa kalagaagateed.
Wax badan. Haye.
Waa yahay uu yiri.
Haye.
Xabaduu iska tuuray.
Saddexdii uu watay.
Saddexdii oo qaatay, saddexduu wato, xabad iska tuuray.
Uu watay. Waay.
Labuu qaatay iyo tii ninki.
Waay. Waay.
Buurhakaba markuu maraayo, Buurhakaba jecligii waan la weyn markuu maraayo oo wuxuu u tegey nin dhulku la dumaayo, hamag hamag.
Wanlaweyn markuu maraayo.
War maxaa dhacay? Ninka waa wareysay, wuxuu yidhi sidaana ahayda, dhibkaana haysto ee walba ma ugu sheegi.
Haddaad sheekhii u socoto.
Sheekaas haddaad u socoto, niyow anigana taladan iigu sheeg, xal iiga keen.
Xal iga keen. Waay.
Waa yahay uu yidhi, waa qaadiyey. Buurhakaba markuu tegey oo wuxuu u tegey nin lugaha dhulka uga dhegan yihiin aanba dhaqaaqi karinba, dhaqaaq male dhab sidii oo kale.
Haye.
Wuxuu yidhi war niyow sheekha iigu geey wad. Saddexda isagoo wadow shiiqi u tegey. Shiiq saddexdiisina wato, waan wataa.
Oo saddexdiisii horena. Haye. Haye.
Shiiqii intuu la tegey wuxuu yidhi sheikhow, saddex mas'ale anaa wato uu yidhi, saddexna dadaa ii soo dhiibtay, lixda inoo fasir, haddii kale ii sheeg.
Haye. Waay.
Wuxuu yidhi ama saddexdaadii ama saddexdii dadka, tee kuu roon?
Ama haye, tee kugu roon. Haye.
Taydiyaan ka tegay,
Tooda keen, xalkeen.
tooda xalka keen, tayda waa iska tuuray.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi waa yahay, waxaad yeeshaa uu yidhi ninkaan u soo horeeyo oo buurha kaba degan oo dhulku ku dhegan yahay, waxuu dhulku kula dhegan yahay, qur'aankuu yaqaanaa, dadka ma baro.
Waaya.
Ee Qur'aanka dadka ha baro.
Waaya.
Markaasuu intuu yimid uu yiri, maya, inta kaa kow waa kaas. Waa kow.
Taladaas waa qaadasho, haye.
Kaas waa qaadasho.
Haye.
Kii kale inta yiri ninkaasna oo daafida dhulkaa la dumo.
Dhulka la dumaayo.
Wuxuu yiri, yowsan ka baqinay dhulka dumaya, inta qoto hantitiisaa ku jirtay hala soo baxo.
Haye.
Ha qoto meesha.
Cabsida iyo gargariirka iska daaya.
Ha gargiirka iska daaya.
Waaya.
Waaya. Kan magaaladii magaaladan dabka geeskaas geeskaas uga baxaayo waxaa u sababa gabar qurxoonaa kuu joogta, suldaanow.
Magaaladii kale dabkii.
Gabadha qurxoonoo kuu joogto cidda ku weydiisatad sii.
Ha u diidin.
Ha u diidin, haddii bal waa kuu nabadgelaa.
Haye. Waaya.
Waayahay, saddexdii soo qaaday.
Haye.
Kii u soo horreeyey u yimid oo dhulka ku dheganayo wuxuu yiri, waryaa, qur'aankaa taqaanaa adiga sida la ii sheegay? Haa. Ma ummadda bartida? Yiri, qur'aanka waa baraha. Yiri, adiga hadda ma ku baraa? Ee bar. Asagii uu bilaabay alif axmale ba hoskaale bismillahi rahmaan jaa xaafid qur'aan ka dhig.
Xaafid alqur'aan ka dhig. Waaya.
Waa ka soo tegi. Kii dhulka ku la dumayo u yimid, war qodow yiri, meesha aad ka baqaysee hantitaada ha ku jirtee qod.
Haye.
Meeshii u qoday, laba jawaanoo dahabow ka soo baxshay.
Haye. Haye.
Khayr Allah ku siiya, xabadan qaado yiri.
Adig ku tag.
Qaado.
Haye.
Haddaan helin baa dhibaata hayday, ajir Allah kaasii, qaado.
Ha. Waa. Waaya.
Tiiyuu qaatay.
Haye.
Wuxuu u tegey suldaankii intuu yimid uu yiri, waryaa, waryaa, waxaa la ii sheegay gabar inay kuu joogto, dadkana aad u diidee, ninka ku weydiista maa siisid?
Suldaankii u yimid. Magaaladii kaloo saddexaad. Haye.
Adii hadda ma ku siiyaa? Yiri, isii.
Haye.
Asagii ku xiray.
Qartab.
Saddexdii ka maqneed mehelgii horta tiisii uga tegey
Waa heliye. Waa dad la'aanti, deeq la'aanti iyo diin la'aanti.
iyo diin la'aantii.
Waaya.
Diinka waa heliyey, wadaadkiyaa soo bara qur-aanka. Xoola waa heliyey, jawaan dahabaa la siiyey, hantii loo noqday.
Waaya. Haye.
Naagna waa la siiyey, naagna hadduu helo ilmo dhalaa, waa garansiye.
Waaya. Marka waa ka reestay.
Saddexdii waa ka reeb, haddaa uu helay.
Daawo helay. Waaya.
Marka tee danta gaar ahaaneed, markaa danta guud ka shaqayso, danta gaar ahaaneed banaanka waaye, waa laa shak.
Haddaan Soomaali nahay marka waxaad nagu baraarujinaysaa.
Aniga dadka Soomaaliya waxaan ku baraarujinaa nin walbo kastou joogo, ama magaalo ha joogo, ama miyi ha joogo, ama tuulo ha joogo, meesha rabo ha joogo, ama dalka dibaddiisa ha joogay, nin kastow danta guud ee danta Soomaaliyeed ka shaqeey.
Waaya.
Haddaad danta Soomaaliyeed ka shaqeydo, dantaada waa dilay.
Oo aadan shisheeyana dabada la gelin.
Shisheed danta taa dan Soomaaliyeed ka shaqeeyaan ku yiri. Oo dan Soomaali isku dirta haddaad ka shaqayso, hoogaad ka shaqaysay, dhibaataad keensatay. Ha yeelin. Danta dadka iyo dadka ka shaqeey. Wax allaal waxaad u baahan tahay Ilaahay waa ku siinaa, taasaa garansiyaa.
Waay, waa mahadsanta. Waaye joog Maxamed Cali Dhoore, waa kugu soo laabanayaa. Markan Etoobiya iyo faragelinteeda ayaan gudagalaynaa. Qaybo ka mid a maanta gobolada dalka dadka Soomaaliyeed ayaa isu soo baxayo ay uga soo horjeedaan Etoobiya oo ciidankeeda qaybo ka mid a Soomaaliya ay soo galeen, islamarkaasna weli faragelin kusii hayso Soomaaliya iyo dhulkeeda ay uga soo horjeedaan maanta dhigay. Magaalooyinkaas oo waxay dhacaan qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, Beledweyn oo gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle ah. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo. Waa kuwan qaar ka mid a dadka aragtidooda ka dhiibtay faragelinta Etoobiya iyo ciidamadeeda oo ay Soomaaliya soo gelinayso.
Waxaan leeyahay Etoobiya waa isnaqaan. Anuu ciidankii Soomaaliyaan ka mid ahay. Weligayna 15 daqiiqo xabad isku muridin, waa og yihiin inay Soomaali soo dul fuulaan maahane. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag 130-ka milyan oo Etoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag.
Udubkiiyo dhigihiiyo aloolkiiyo raartaba aqalkaan ka helayow arligaygow, haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana kii laysoo ambinayo iilkay ku yiilow arligaygow, mid kasta kaa ordee kaa abaaldhace addoonsiga la jiro horta sow ma oga, anfacaaga inuu cunay sow ma oga, biyaha ku oonbaxay sow ma oga.
Waa bulshada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo si cad uga soo horjeestay faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku haysay jiritaanka iyo madax bannaanida dalkeena Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in ka bulshahaan ay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya haddii aysan tahay faragelinta ay ku haysay dalkeenna ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo ka hadlay aragtidooda ku aadan faragelinta dowladda Itoobiya ay ku haysay dalkeenna. Dowladda federaalka ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha dalkana uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayaan difaaca madax bannaanida dalkeenna.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cabdixakiim.
Ciidamada Itoobiya ee dalkeenna ku qulqulaya ku socda ee dalkoodii ka yimid, kolley cid waliba waa garanaysaa macnaha ay u socdaan. Itoobiya dal iyo dad Soomaaliyeed ay hore u haysatay, Taariikhdu waa qoraysaa, waa la ogyahay, adduunkao dhanaa og. Haddana waxay doonayaan dal iyo dad kale inay helaan, ay ku darsadaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya maanta waa isku filan tahay, xuduud iyo ciidan ku filan ay leedahay. Etoobiya iyo Soomaaliya maanta xaqiiqadii markii laga hadlay, Etoobiya daciifsan. Dadkoodii hadda meesha aan kaala hadlayo waa kan dadkoodii wada tuugsanayo. Ilaa 5000 oo ruux waa joogtaan magaaladan Beledweyne aan hadda ka hadlayno, oo masaakiin oo tuugsanayo, rag iyo haweena. Dhibaatooyinka iyaga haysta waan ognahay. Ma kari karaan maanta inay dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed qabsadaan, oo dalkooda hadda dhibaatada ka jirtana aan ognahay oo jabhada ka dhex abuuran yihiin. Marka waa riyo beena waaye, waa riyo beena, waa isqaris ay iska qarinayaan macnaha dhibaatooyinka dalkooda ka taagan, barnaamijkay ku qarinayaan oo siyaasadeed waaye. Mana kari karaan inay dalkeenna qabsadaan, waa beentood, kuma dhacaan, mana kari karaan. Burbur iyo dhibaato iyo halaagna iyaga ayaa u dambay doona. Marka waxaan kolley ku tali lahay arrimahaas ay hadda wadaan ha ka joogaano, ha ka noqdaano. Hadday tala yeelayaan, kolley tala yeeli maayaano. Haddee taladoodu waa xabad, waan ognahay. Etoobiya waxay taqaano waa un xabad, wax kaley taqaano ma laha. Xabadday ku xasilaan, xabadday wax ku fahmaan, xabadday dadka ku nabadgeliyaan, xabaddaa looga badbaadaa, xal kaley leeyihiin ma laha. Marka hadde xabaddiina waa heli doonaan oo iyagaaba u soo socda. Sida kuwa soo horboodaya waa dabadhilif. Shalay waxa waaye xilligii dagaalkii 77, udubkiiyo dhigihiiyo aloolkiiyo raartaba aqalkaan ka helayow arligaygow, haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana kii laysoo ambinayo iilkay ku yiilow arligaygow, mid kasta kaa ordee kaa abaaldhace addoonsiga la jiro horta sow ma oga, anfacaaga inuu cunay sow ma oga, biyaha ku oonbaxay sow ma oga, abloogaxar inaad tahay sow ma oga, dhaxal awoowe inaad tahay sow ma oga, isagu inuu kuleeyahay sow ma oga. Kuwii heestaa loo qaaday oo dabadhilifka ahay kuwiioo kalaa wada, mana doonayaan inay xornimo ku noolaadaan oo dalkooda ay xoraystaan. Kolley adduunkuna waa arkaa, Soomaaliyana waa iska celin kartaa. Soomaaliya Etoobiya maanta waa isaga filan tahay, weligeedna waa isaga filneed.
Waa Cabdixakiim Maxamed Afrax, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle, kana mid a dhalinyarada magaalada Beledweyne. Waxaan aad iyo aad uga xumahay faragelinta dowladda Itoobiya ay ku haysa waddankeenna. Runtii waa wax aad iyo aad aan u cambaareynayno, waana fal aad u xun. Dowladda Soomaaliyeedna waa inaan ku taageernaa go'aanka geesinimada leh ee ka qaadatay cadowgaas ku soo duula waddankeenna. Waa inaan dowladda ku garab istaagnaa oo taageernaa. Kuwa annaga naga midka ah oo daba socdana waa inaan ayagana maaragta aan ka soo horjeesanaahoo sida cadowga ula dirirnaa si ka xun aan ula dirirnaa, maadaama ay noo soo hogaaminayaan waddamo shisheeye oo dalkeenna raba inay qabsadaan. Marka arrintaas waxaan qabaa dowladda in lagu taageero, dalkana loo diyaar garoobo in laga difaaco cadowga gudaha iyo midka dibadda intaba.
Magacayga waa Daawud Xuseen Nuur. Haddii aan ka hadla ciidamada Itoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku hayso, Soomaaliya waa dal madaxa bannaan oo la aqoonsan yahay, u madaxa bannaan arrimihiisa asiga khaaska oo ah. Ciidamada Itoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku hayaan waa daandaasi cad waaye. Haddayna joojin waayaan waxay la kulmi doonaan caqabad ay la kulmi doonaan tii 77-ka ay la kulmeen camal. Haddii ay faragelintaas Itoobiya sii wadana waxay la kulmi doontaa caqabadtan ugu xun, sababtoo dal deris aan nahay, madax bannaanidayna iyo arrimaha Soomaaliya oo khaaska ah inay nagu faragelin. Hadday nagu faragelisana taas mid lamid ah annagana dowladaan nahay, taas mid lamid ah iyadana gudaheeda aan ka abuuri doonaa haddii jooji wayse barnaamijyada hadda ay ka wada sida gobolka Gadi iyo Beled Xaawo kolotay deegaanadaas.
Waxaan leeyahay Etoobiya waa isnaqaan. Anuu ciidankii Soomaaliyaan ka mid ahay. Weligayna 15 daqiiqo xabad isku muridin, waa og yihiin. Inay Soomaali soo dul fuulaan maahane, wallaahi bilaahi tallaahi gobolka Hiiraanaa ka adag 130-ka milyan oo Etoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi gobolka Hiiraanaa ka adag. Maxaa yeelay caqiidan ku dirirnana waa haynaa, dhulka dhul aan ku dirirnana waa leenahay. Ayagu laakiin caqiiday ku diriraanna ma leh, dhulkana ma leh. Etoobiya dadkay noo soo fuulayso waa lala xisaabtami doonaa, ayadana waa lala xisaabtama. Waxaanan wax halna ha ogaadaan, 7 milyan oo Etoobiya ah oo haddana Soomaali oy dhulka ka haystaan, hal baaloota hadday dhacdo annagay nala jiraan. Intaasaa ogaada, caqiido iyo mabda iyo dhalyaba annagay nala jiraan. Ha is jirto ninka Abiy Axmed laleeyaho waa shay, ha is jiro oo 40 kilomitirna loo soo joogo Ardisababo, beerkiisa in la cuno hadduusan rabin hadda waxaa la hambeeyo askartaan sida ari duuqa iska baqbaqtinaysa Etoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ku filannahay, wallaahi bilaahi tallaahi haddana waa ku dhaaranay inaan reer Hiiraan ku filan.
Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne Hirshabeelle ayay ahaayeen oo aragtidooda ka dhiibanayay faragelinta qaawan ee Etoobiya. Kal hore Etoobiya waxaan ogeyn in ay Soomaaliya heshiis beenaadkii Addis Ababa ku banaysanaysa qaybo kamid a biyaheeda iyo madax banaanideeda. Haatanna ciidamo ay leedahay ayaa gudaha Soomaaliya soo galay. Aan usoo laabto martideeda barnaamijka, waa joog Maxamed Cali Dhoore. Maxamed Cali Dhoore, soo dhawow. Soomaaliya iyo Etoobiya maxay salka ku haysaa faragelinta ay mar kasta Soomaaliya ula soo bareereysa Etoobiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Etoobiya anigu intaan garaadsaday, anagoo mataqaanaa 7 jira, ayaa dadka Soomaaliyeed, dadka looley u badnaayeen, sacay ku inkaari jireen, "Naga tag, amxaar ha ku lise," ay dhihi jireen. Sac inta lugta uga istaaga qof, "War iga kac, amxaar ha ku lise," ayay dhihi jireen. Etoobiya iyo Soomaaliya weligood isma jeclayn. Kow, Etoobiya haddana dhul Soomaaliyu leedahay, ay Soomaaliya leedahay, oo dhulkan hadda soo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ka ballaaran ayay gacanta ku haysaa iyo dadkiisa. Dhulkaas iyagoo gacanta ku hayo ayay hanqaltaag haddana usoo hanqaltaagtay dhulkii kaloo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya lahayd iyo badda Jamhuuriyadda Soomaaliya lahayd ay usoo hanqaltaagtay. Tiri, "Waxaasaan rabaa inaan meeshaas dekedana ka dhisto, ciidan marinaysa oo bada, ciidan badeedana aan samaysto."
Ina ka samayso waay.
Ciidan badba ma lihide, ciidan marinaysa seed u samaysee? Macquul miya? Marka aniga waxaan leeyahay, waxaan ku Etoobiya waa la talinaya, waa ka qaldan tahay. Etoobiya yay gobolada iyo maamul goboleedyada yaysan ku warwareegin. Wixii ay u baahan tahay dowladda dhexa inta u timaado ha kala xaajooto. Wax allaal waxay u baahan tahay
Ayadoo madax banaanida iyo wadajirka iyo darisnimada ilaalinaysa.
ha iyadoo ilaalinayso wadajirka iyo derisnimada iyo horta kala guuri mayno annaga, Ilaahay baa isku kaaya ag beeray oo meeshaasay weligood deganaan, annana deganayna, kala guuri mayno.
Waay, waay,
Laakiin inaan isxurmayno oo isxushmayno Allaha tuso.
waay,
Marka Etoobiya kala guuri mayno. Hadday wax u baahato, ay hadda wadamo waxaa jiro hadda sida South Sudan, Uganda, bad ma laho, haddana dibaddaa baldeeca looga keenaa.
waay,
Dekeda Bombaasay uga soo degtaa, dekeda Bombaasay uga soo degtaa.
waay,
Qayle iyo buuq iyo ma qabaano, dekedaa badaan rabnaay, wax ma leho, wax allaal waxay u baahdaan Ha, ganacsiga dibadda ah, hadduu rabo hub ha noqdo, hadduu rabo shidaal ha noqdo, hadduu rabo wax allaal wixii ganacsi oo dhan oo dibadda ah, ayagoo toosay u helaan, dekeday ku xiran yihiin, dekedaasi ka qaataan.
oo ganacsigooda dibadda ah ay kala soo degaan. Waay, waay,
Annaga waa dekadaheena uma aanan diidin oo ma lihin ku siimayna ma lihin, waa u ogol lahay, laakiin waxaan u ogol lahay dekeda nala macaamilaane, yaysan maamul goboleed la macaamilin. Toos dowladda ha u yimaadiin, ma dowladda intoo la yimaadiin, "War deked badeecada nooga soo degta na siiya," ha yidhaahdeen.
Waay.
Waa la siiyaa, ama Lowyacdaa laga siihaa, ama Berbera laga siihaa, Boosaasaa laga sii karaa, Kismaayaa laga sii karaa.
Heshiis dowladeed waxa ku raadiyaa, waxa ku raadiyaa.
Heshiis dowladeed waay saas haa.
Waay, Maxamed Ali Dhore, Axmed Madoobe oo haatan dowladda Soomaaliya eedeysano u ah oo xukun maxkamadeed suga ah, maxkamad suga ah, waxa uu dabada la galay Etoobiya oo qeybo ka mid ah waxaa la sheegaya in Kismaayo iyo meelaha la halmaala ciidamo Etoobiyaan ah ay isku gooshayaan ama ay isku dhaafayaan ama uu la macaamiltan iyo inay ku difaacaan Kismaayo qorsheynayo. Arrintaasi maxaa ka dhalan kara? Axmed Madoobe se laftirkiisu in uu Etoobiya xilligan maaragta u laabto, maxaa waxa lagu haysta ka soo baxay?
Waa runta, waa sugaal erayadaas horta sax waaye, laakiin ninba horta dadkan maaragtay Ilaahay abuuray maskax isku maskax baa, ninba maskaxdiisa sibay tustay. Axmed Madoobe hadday tustay inay Etoobiya meesha ku hay karto, inay Etoobiya dowlad ka dhigi karto, inay Etoobiya dowladda dhex kasii jeedi karto, waa ku qaldantaa, waa ku qaldan yahay.
Waay, ay,
Itoobiyana uma samayn karto, markii Etoobiya dalka Soomaaliya ayada malo mana maamusho. Etoobiya dalka Soomaaliya shaqo kuma laha, iskaga tagto. Axmed Madoobe waa nin Soomaaliya, wax allaale wixii uu tabayo ka maqan dowladdiisa intuu u yimaada hala macaamilo, hala macaamilo, hala heshiiyo. Intuu Etoobiya la heshii lahay Inuu dowladdiisa la heshiiyaa aniga aan iigu muuqataa.
Aragtidaada.
Laakiin Etoobiya hadduu la heshiiyo wax ay u qaban karta male. Etoobiya dalka uma goyi karto oo hadda dalkaani kala go'i maa oo dowlad gooniya noqon maayaan, tabari gooni u istaagaan sida South Sudan oo kale go'i ma karaan. Marka wadooyinkaas wado kaloo ka sahlan oo Xalkaa laga raadsho halkaas, laakiin waddo adag haddaad xal ka raadiso.
Xalkaaga ka raadi. Waay. Etoobiya mar haddii marka heshiis beenaadkii ay soo dhaaftay iyo maaragtay wadahadallo inay wax ku raadiso oo ay rabto in maanta ay ciidamo ay leedahay Soomaaliya inta soo geliso qaybo kamida gobolada ka samayso, inay hub sharci daraana keento, qabiiladiina isku horkeenayso iyo dowlad goboleedyadii, maxay Soomaaliya kaga banaan? Maxaase markii dagaal?
Soomaaliya inay isdifaacdo taas martaas markay sidaas tahay, Soomaaliya waxaa waajib muqadasa ku ah dalkeeda inay difaacdo. Marka
Waay.
dhalinyaradeeda, odayaasheeda, gabdhahooda, culamaa udiinkooda, aqoon-yahankooda inta la tashado la yiraahdo, war nimankaan aan iska dhicino. Taasaa hadda aan Soomaaliya waajib ku ah.
Waay.
Ma markii Etoobiya ay aniga markaan ka hadlaa waa Etoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku haydo, hadday ka daydiido sharciga islaamka iyo sharciga gaalada mid kaa hor istaagaya male. Haddaad isdifaacdo gurigaagii lagugu soo galay. Hadda Etoobiya hadday gurigeyna noogu soo gasho oo annagoon wax aan ka haysana aan la arago, hantidaasaad iga haysatin aysan nalahayn, waxaan leeyahay Etoobiya walaalaan nahay, derisaan nahay, ha naga joogaan arrimaha Soomaaliya, faraha kala baxaan. Soomaali ayagaa heshiihayo, ayagaa dowlad dhisanayo. Markii shalay iyadoo Talyaani iyo Ingiriis haystay ayagaa la diriray, ayagaa la macaamilay, xorriyaday ka qaateen, dowladay noqdeen. Hadda haddeer in Etoobiya haddana mar labaad aan haddana xorriyad ka qaadano suurtagal maa, suurtagal maa. Etoobiya xorriyad kaa qaadan mayno, annaga dad xor ahaan nahay. Nadaa, hana soo faragelinin, nadaa. Haddaad naday weydo, horena waad noo aragtay, haddana waadna arki doontaa.
Way, waa mahadsan tahay. Taariikhda dagaal iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waxaa hore usoo dhex maraan ka hadli doonaa, balse markan aan isla eegno waa qeybo ka mid a gobolka Gedo. Maanta dadka ayaa aragtidooda ka dhiibtay faragelinta Etoobiya. Waatan gabar ka mid ah gabdhaha ku dhaqan gobolka Gedo oo warbaahinta la hadashay kana sheekeysay Etoobiya iyo waxyaabaha haatan ay dadka reer Gado ay ku dhex arkeen magaalooyinkooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku noolahay gobolka Gedo, khaasatan waxaan ku noolahay degmada Beled Xaawo. Anigoo horta Soomaaliyaan ahay, wadaniyaan ahay. Ani dalkayga uma ogoli Etoobiya. Itoobiyana faragelin igumaba soo samayn kartaba. Anoo Soomaali ka dhashay oo calankayga Soomaali uu yahay, Etoobiya marna inay isoo faragelisa mamnuuc waaye. Anigana waxaan ahay wadani, waxaan ahay Soomaaliya. Soomaaliyana kama soo faragelin iguma soo samayn karto Etoobiya. Xeday leedahay, anigana xuduudaan leeyahay. Xuduudkeedaa ku ekaata, xuduudkaygaan ku ekaay. Inay igu soo farageliso Soomaaliya aadaan ugu xumaay. Xaawo hadday Etoobiya nooga imaado, jihaadan, jihaadka xaqa hadda waa sax, jihaadaan diyaar u nahay. Inay gobolka Gedo hadday imaado inaan ku jihaatanna ayaan diyaar u nahay. Sida 77-kii oo kale inuu dhaco Etoobiya hadday ay Soomaaliya ay imaado, waxaan diyaar u nahay inaan xuduud ay leedahay ay nagu soo xadgudba, annagana xuduud Soomaaliya aan leenahay ay nagu soo xadgudba. Hadday imaadana waxaan diyaar u nahay inaan jihaadka xaqa ahaan la galno.
Maxamed Cali Dhoore, aan usoo laabto Soomaaliya iyo Etoobiya iyo xagga dagaalka, maxaan taariikhahoo isku leenahay faragelinteeda markaan dib u dhigno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sugaal, waa mahadsan tahay. Ani intaan goobjoogga ahay, inta iga sii horreeyday waa jirto beri ay Balcad timidaa la sheegayo, dagaal ay ka dhigto, qaarna yiraheen waaba qabsanaynaa, beeraha ku falaynaa, dad Soomaaliya oo yireen waa sheekada sheeka ku ballan kuwaas. Laakiin intaan goobjoogga ahay 64-kii, magaalooyin aan hadda aqaano, dhul aan hadda aqaano berigaasaan bartay, oo sida Togo Jaalle iyo Qurac Joome iyo Cabdulqaadir iyo baasha la yidhahdo muxuu ahaay, waa Togo Jaalle iyo Qurac Joomo iyo Cabdulqaadir iyo waxay ahayd magaalo kale ahayd.
Mhm.
Intaasay soo weerareen 64-kii iyo 63-kii dabayaaqadeedii ahayd ay soo weerareen, iyadoo berigaas doorashoba uu dalka ka socdo.
Waay. Mhm. Waay. Mhm. Mhm.
64-kii bilowgeedii bishii Maarso aa doorashadu dhacayda, ma ogtahay, xilliyadaasay ahayd dagaalku berigaasuu socday.
Mhm. Waay. Waay.
Markaas Allah u naxariistee nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulle Bacadle ee Xalane, magaalada meeshaan Xalane la yidhaahdo ninka loogu magac daray, nin dhalinyaro ah oo askari oo ahay, aliflow ahay berigaas.
Mhm. Mhm. Ninka loogu magac daray. Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda xidiglaa laga dhigaasaa meeshaana loogu magac daray.
Waay.
Maxamed Cabdulle Bacadlaa la dhihi jiray ninkaas.
Haye.
Bacadle maan ku yiri, Maxamed Cabdulle Xalane, Maxamed Cabdulle Xalanaa la dhihi jiray.
Xalane. Mhm. Mhm.
Maxa dagaalkaas uu ku dhintay dagaalkaas 64-kii.
Mhm.
Kii kaloo 77-kii, xataa aniga hadda dadkii loo tababarayo anoo xerada ku xaraysan, dugsasharaad ku xaraysan, oo madaafiicda goobtana loo lai tababaray, oo annagoo toddoba urura inaan nala qaado ku tala jirnay, aan sugayno, afar urur la qaaday, afar urur aa la qaaday, saddex ururaa hartay.
Mhm. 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 Waay. Mhm. Waay.
Saddexdaas ururaa ka mid ahay oo harta aniga.
Waay.
Afartaas la qaaday dhinacaas baaligay ay ka galeen.
Mhm. Mhm.
Marka so
64-tii iyadoo dalku doorasho uu ka socdo oo waa tii la dhihi jiray gacanna doorashada ha lagu galo.
ha gacantaana Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare ah afkiisa ka yiri: "Gacanta bidixdaana codkaan ku baxaynaa, gacanta midigtaana dalkan ku daafacaynaa," uu yiri.
Mhm. Mhm. Gacanta midigtaana dagaalkan ku geli. Waaye, waa oraahdaas markay baxday.
Awraada markay baxaydo berigaas waaye, waa 64-kii berigaasay baxday awraadaas.
Waaye, waaye. Waa Etoobiya weerarkeeda in laga hortago.
Etoobiya weerarkeeda looga hortegay.
Waaye.
Losteso waa laga iska jabshay, waa suurtogeli weysay.
Waaye.
Calankay damceen inay qaataan furtaan calanka, ninkaana ka soo badbaadshay.
Mhm.
Markuu gudaha lasoo galana xabado gadaal looga soo tuuray, aad dilay ninka Xalane, saasoo ku dhintay.
Xalane. Waay, waay.
Xalane wuxuu magaca ku yeeshay calankii Etoobiya furo lahay oo soo badbaadshay oo Soomaaliga ahay.
Mhm. Mhm. Ee Soomaaliga ahaa. Waaye.
Marka Soomaaliya danta horta wada noocaas waayo ee ku
Maxaa xigay marka taariikhyada dagaalada galay ee labada dal dhex maray?
dagaalkaasu kaas sidaasoo horta ku bilowdo, ayagaa soo weerarka soo qaaday.
Mhm.
Kii dambena jabhaddii mataqaanaa la dhihi jiray ONLF may ahayd oo adiga xoreynta mataqaan Soomaali Galbeed, xoreynta Soomaali Galbeed uu ku bilowda dagaalkaas.
Mhm. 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 Waa sanadaduna.
77-dii xoreyntii Soomaaliya Galbeed ayuu dagaalkaas ku bilowday.
Waaye. Mhm. Waaye.
Markaasi dowladda Soomaaliyeed markaas ayadana ciidamo ku dartay.
Waaye.
Markii hore jabhad ahaan aad dagaalka u bilowday.
Mhm.
Kadib dowladda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre waxa uu amar ku baxshay in ciidamo la caawiyo, ciidamo galaan.
Mhm. In la caawiyo dadkaas. Mhm.
Markaa ciidamo fara badan galeen. Aniga markaas militarigan la shaqeeyayay, laakiin shibilaan ahay oo damaanyaan joogay.
Mhm. Waaye. Mhm.
Dagaalkii 77 markaa dagaalku saasuu ku bilowday. Maalmo yar 4-tii Luulyo, 4-tii Luulyo 77-dii au dagaalku qarxay.
Mhm. Mhm. Waaye.
Adiga 78-dii bishii Maarsa 15-keedina waa laga soo baxay.
Mhm. Waaye. Maxaa taariikhoo laga diiwaan geliyey?
Waa horta dagaalkaasu aad u qaldanay aniga aragtidayda.
Mhm.
Dagaalkaasu kuma habboonin in berigaas la galo, la bilaabo, markee dagaal wuxuu ahay bilaa qorshe ah, bilaa qorshe ah oo haddana waxaa la rabaa waxa caqli in lagu shaqeeyo.
Mhm. Mhm.
Midowga Sofiyeetiya annaga berigaas waxa uu u deganayay dalka si dadka labaadee Soomaalida u ahay. Midowga Sofiyeeti Soomaali camal u ahay dalka, si fiican u deganayay, hanti fara badan uu gelshay, ciidamaduu dhisay, wax walbuu diyaarshay.
Waay. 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 Mhm. Mhm.
Haddana barnaamijkii asaga lalama socodsiin.
Mhm.
Dagaalka in lagu qaadayo Etoobiya lalama socodsiin, ma ogo.
Mhm. Mhm.
Qaladaadkan samayna waxa waaye Midowga Sofiyeetiyan ku tiirsanaynay waa ka dhuumanay.
Mhm. Mhm.
Maraykanka adduunka ugu xaniya weyn waa ka dhuumanay.
Mhm.
Dowladihii kaloo kale waa ka
Isku tashigaas maxaan kusoo hoynay?
ya.
Maxaa Soomaalida lagu diiwaan geliyey isku tashigaas keligeed ay inta u kacday inay cadowga iska dhiciso ku dhiiratay?
Tala fiican aniga lama hayn, tala qaab darna ahayd.
Waay. Mm.
Markee talada waxaa la rabaa waxaa inaad ka baaraan degto, inaad iska baabdo.
Mhm.
Hadda fiiri, dadka waa ku dhammaaday, hantida waa ku dhammaatay.
Mhm. Mhm.
Dadna waa ku dhamaatay, hantina waa ku dhamaatay. Maxaa soo haray? Waddankiina fawdow ka bilaw.
Inaan iska dhicin karno cadowga ma naloo diiwaan geliyey?
Ha. Hadda waa noo diiwaan gashan tahay Etoobiya inaan iska dhici karno, aaday noogu diiwaan gashan tahay. Barkee annagoo mataqaanaa 15 milyan camal nala ku tilmaamo, aan 100 milyan dhulka dhan ka riixna, 100 milyan dad ah.
Ilaa intee la gaaray?
Meel Addis Ababa u dhow oo dhinacaas ka jirto iyo magaalada Laasareed la yidhaah, Laasareed ma aqaan, 50 kilomitir camal ay u jirtaa alla tegey.
Waay.
Aniga Addis Ababa anuu mari tegey, aan Kaaraamardho markii la dhaafo taangii Soomaaliyeed oo gubtay oo meesha yaalaan u tegey. Alla taangigan Soomaaliya lahayd waa Kaaraamardho markii la dhaafo, Jigjig markii la dhaafaa Kaaraamardho la tagaa, Hararaa lagu dhawaaday Ya.
Goday. Goday markii la gelayo.
Ya.
Goday ayadana magaalada dagaalada meelaha ugu qaraaray kamid ahayd.
Goday waa dhowdaa, Goday waa dhowdahe. Meelaha warar Goday iyo dagaalka waa meesha dhufayska weyn ugu yiil. Dhufays waxaa ugu yiil Baarleef oo kale ah, dhufayska Baarleef oo kale aa ugu yiil oo la qaban waaye si kasta haddii la yeelo. Nin generaal ahoo oo markaas aan generaal ahayn laakiin corneyl ahay oo ina Afdooje la dhihi jiray, ninkaasaa loo diray.
Waay.
Ninkaasaa wuxuu ku galay si ilbaxnimo ah oo dagaal wuxuu ku sameeyey farsamo ah oo wuxuu aqli fiican inta keeno. Wuxuu yiri, dhegeysta, meeshaan iliin marki allaala markii la dhaqaaqo aa ragtayaa inta telefoon diraan leeyahay waa lasoo dhaqaaqay. Markaasaa diyaarada inta ku yimaadeen baaba ka dhigaa dadka, waa laga kala cararaa. Tallaaba la gedi waayo, ayadoo dhowr jeer tallaaba la gedi waayo oo meel laga baxa Baarleef loo dhawaa waayo, Goday Baarleef camal ahayd, dhufays wax ulaa ku yeel loo dhawaa waayo, aa ninkaan loo diray. Wuxuu yiri, anaa aqaanay suga. Wuxuu yiri, dadkan waxaan rabaa, uu yiri, ciidamada waa kala saaraynaa. Ciidanka reer Etoobiya ku dhasho Soomaalida na goonaha u baxaan, ciidanka kaloo ah Soomaalida ku dhashay oo gudaha Soomaaliya ku dhashaana goonaha u baxaan.
Waay.
Kuwii gudaha gooni loo baxshay. Markii labada ciidan ou kala saaray oo ciidankii dhulkaas Etoobiya ku dhashay ou meel ku xareeyay, uu ciidankii intii igu suga ilaa sokonta ordino, ciidamadii Soomaaliya ku jiray oo dagaal ka geshay marka.
Waaya, waa maxa guulaha
Meesha guusha laga gaaro waay.
laga gaaray. Waay, ugu dambeyn maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed ee la wadaagi lahayd adoo soo koobaya?
Fariinta dadka Soomaaliyeed la wadaagaya waxaa waaye, horta runtii markii la sheego Soomaali, Soomaali baa leh. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, Etoobiya ha ka dhiganina, ha ka dhiganina nin walaalo oo fiican, ha ka dhiganina walaal nooma ah. Etoobiya dhulkaynay rabtaa inay qaadato, baddaasay rabtaa Zeylac inay qaadato, oo hadda dhibaatada dhan meesha ka jiro noo keenaba waa baddaas oo inta niman u saxiixeen ay ku dhegan tahay. Dowladda haddii dowladda u saxiixi lahayd baba dhibaatadan ma imaateen, laakiin dowlad uma saxiixin, shakhsiyadaa u saxiixay. Hadda waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha laga digtoonaado Etoobiya.
Gacal iyo walaal ma leh.
Gacal gooniya male, walaal male, derisaan nahay, yaan lagu xadgudbin. Adigana xadgudubkeeda iska ilaali. Hadday tallaab soo gediso yaanan sugin. Hadda waxaan maqluuhayaa gobolkaas Geday ciidamo keentay, xuduudda ciidamay soo dhooftay, ilaa Hiiraan, ilaa dhulkaasoo dhan ay ciidamo soo dhooftay. Dhulkaas dheer wala kasoo bilow Gedo, kasoo bilow ilaa afka Mudug waxay dhigtaa la yidhi ciidan.
Waay.
Waxaasoo ciidana markay dhigto, annagu gacno laabamayno horta. Inta gacmaha laabanno Fiirsamayno.
Fiirsamayno.
Waa inaan difaacnaa on dhulkaana aan difaacnaa. Waa difaacaynaa, waana ka hortegaynaa. Etoobiya iyadana ha ku tala gasho inaysan caana naga dhadhaminayn oo hadda aysan macaash naga helayn. Ha ka fiirsato Etoobiya.
Kuwa dabada kuwa too Soomaalidana maxaa leedahay kuwa Soomaalida?
Soomaali waa Soomaali. Yaa. Kuwa Soomaalida oo Etoobiya u sacabtumaayow, ha ku luminina. Waxaan idin leeyahay, ha daba kicinina nimankaas, ha ku luminina. Haddaad nimankaas Etoobiya daba kacdaan, waxaad noqonaysaan nin dalkiisii ka tegay dal kalena aanan gelin aad noqon doontaan. Meel cilaad ku dhiman doontaan, meel cilaad ku dhiman doontaan.
Way.
Marka waxaad idin roon inaad ku soo laabatiin dalkiina oo dadkiina iyo dalkiina aad daafacdiin.
Waaya, Maxamed Cali, Dhoore aada ayuu u mahadsan yahay. Waa jeeg Soomaaliyeed, falanqeeye siyaasadda Soomaaliya ka faallooda iyo arrimaha bulshada ayuu ahaa. Barnaamijka Raadraac ayuu caawa marti igu ahaa. Waxaan u mahad celinayaa martideedii iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka gacanta ku hayay intuu hawada ku jiray. Intaas ayuu waqtigu inoo siiyey. Tan iyo barnaamijka lamida intaan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum asalaam.